Dhegaystayaal, sunnada Eebbe siday ku dureersatay, qofkii cimriyaah muddada uu ifka joogo wuxuu maraa heerar dhowra oo isxiga, tabartiisa iyo hannaanka waxmaamintiisana si weyn u saameeya. Mar waa darandel, dabadeed waa dhallaan. Hadduu lab yahay gaban baa la yidhaahdaa, dhadiguse waa dhoocil. Marka xiga waa kuray ama waa fuudley hadday gabar tahay, dabadeed waa barbaar, hadday gabar tahayna waa inan ama waa gashaanti. Marka xiga waa garmadow ama waa hablaweyn hadday dumar tahay. Marka xigana waa oday ama waa habar. Marka xiga waa coobir xaadu caddaatay iyo guxushaa aan fadhiga ka kici karin. Kolka uu carruur yahay amaba uu waayeelo, qofku isaga ayaa daryeelka inta kale u baahan. Ha yeeshee inta uu heerarka dhexe ku jiro waa ciidanoo isaga iyo waalkiis ayay dunidu magan u tahay, noloshuna ay ku dhisan tahay. Sida loo bartay heerarka nolosha ee ay u badan tahay in dadka qaar gaadho, heerka gabowga ayaa ugu dambeeya. Waa heerka taagdarrada, waa heerka ruux waliba uu socodka gaaban iyo midka dheerba tahli waayo. Waa heerka uu araggu ku yaraado, maqalkuna uu gabaabsi ku noqdo. Waa heerka ay fahmadu ku soo gaabato ee xusuusta wixii soo maray uu maanku u hayn waayo. Waa heerka qofkii gaaraa uu mar walba taakulada dadka kale u baahdo, sida dhallaankana gasiinka loo siiyo. Waa marka uu qofku fisho loona filo goor aan dheerayn inuu dadka aakhiro ku beeri doono. Heerkaas nololeed hadduu gaaro, waxay u badnayd gabyaagii Soomaaliyeed inuu tiriyo taxamul uga badan oo uu kaga cabanayo dhibaatooyinka uu gabowgu geyeysiiyey. Marahaygana maansada Soomaalida ee gabowga laga tiriyey waxaa ugu foolaadsan uguna caansan tix uu lahaa gabyaa la odhan jiray Aadan Maxamed Cabdille, Aadan Gurey, kaasoo ka mid ahaa maansayahanadii waaweynaa ee qarnigii 19aad. Gabaygaas oo ku jiri jiray manhajkii hore ee dugsiyada wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya, aniguna aan guyaal hore barnaamijkan ku soo qaatay, waxaa tuducyadiisa bilowga ah ka mid ah: 70 iyo 10 miyaan tiriyey waagayga sida wiil tarrada ceel marshay oo timaha deebeeyey, tin madow miyaan laga dayayn aniga tuurkayga, ma tilaabadan la qarqaroon tiigsin luga mooday, ma tukubay sidii habartu kale tuugma ugu jeeda bowdada miyaan tuujay iyo adhaxda tiirkeeda. Samatar Baxnaan oo 20 guu ka horgeeriyooday wuxuu ka mid ahaa maansayahanadii cimriyey ee aan ka ilduufin inuu ina baro wuxuu gabowgu noloshiisa ka beddelay. Wuxuu inooga tegey laba tixood oo uu kaga sheeganayo da'diisii weynayd iyo sidii u dambaysay. Tixda hore wuxuu inagu dareensiinayaa dhowr arrimoodoo markuu xoogga lahaa u fududaa, haatanse uu gabay. Waxaa ka mid ah geedka shirka oo haddii lagu ballamo uu ragga ugu soo hormari jiray, haatanse uu gaaro marka in lagu kala dareeraa ay dhowdahay. Dumarkii uu kolba mid guursan jiray oo indhawaale aanu tuna soo xerayn. Geelii uu jeclaa oo isaga oo wada dhalay aanu golihiisa ugu tegi karin soona daawan karin. Dagaaladii dagaanka ee uu safka hore ka geli jiray maantase taagdarradiisa awgeed aan cidina ugu yeedhin lagana talagelin. Wuxuu kaloo ka yaaban yahay in da'du gaarsiisay inuu u soo joogo reerkooda oo inta laga gardaraado haddana xaqooda laga duudsiyaayo, taasoo aan waagii hore lagula dhici jirin. Mar kalena wuxuu la amakaagsan yahay inay waayuhu ku simeen iyada oo neef farda ahi aanu guryahooda u soo hoyan, iyada oo markuu barbaarka ahaa boqolaal kala midabihi ay waaberigii golayaashooda ka dareeri jireen. Ugu dambaystana wuxuu ka cabanayaa siduu u gabay salaadii uu u degdegi jiray iyo masaajidkii uu aroorta hore dadka ugu hormari jiray siduu u tahli kari waayey, haatanna da'da awgeed uu fadhiga ku tukado. Wuxuu yidhi: shir daruuran geed lagu dugsiyey duurka iyo oodda duqaydiiyo barbaartoo la yidhi duhurka soo gaara, Degdegsiiyahaygiiyo sidaan ugu dadaalayay ma inaan dareer kula kulmaa igu dambaynaysay. Waxaan dumarka daandaansan jiray ama dilaalayay ma inaanan soo didinin baa igu dambaynaysay. Ma dayacay horweynkii sidii dahab dhalaarayay isagoo duleedada ku dhalay ama ka doobyaaya, ma inaanan soo daawan baa igu dambaynaysay. Qaylada daliifka ah markay deera ololayso, dumbuqii lasoo qaadan jiray diraha maadhiinka goortii dagaal dhaco halkii la iga doonayay, ma inaan dad ii yeeran baa igu dambaynaysay. Haddii laba qabiil oo isdilay dooya kala gaadho, waxay doonis joogtaba hadday dani heshiisiiso, waxa daalac lagu yeeran jiray duulka aan ahaye, ma inaan iswada duudsinaa igu dambaynaysay. Sanga duubi weyn iyo darmaan dun iyo qoorjeeb leh kuwii diriirta loo fuuli jiray amase duulaanka, ma inaanay noo dananin baa igu dambaynaysay. Salaadoo la daakiray waxaan daacad ugu rooray, degdegsiinyahan ugu xidhnaa diraca iimaanka, ma inaan fadhiga daa'imaah igu dambaynaysay. Tixdan labaad ee soo socota iyaduna waa calaacal gabowgiisii ku saabsan, sabab bayna lahayd. Waxay ku dhalatay erayo dhex maray gabyaaga iyo nin uu dhalay oo Cali la yidhaahdo, iyada oo weli ay garab dheer tahay, magaalo ay markaas sodcaal ku joogeenna ka muraadsaday, ayuu Samatar inankiisii ku yidhi: "War Caliyow, ina kici aynu carrowne." Dhalinyaro ayuu ahaaye. Cali oo malaha rabay inuu magaalada cabbaar sii joogo ayaa yidhi: "Aabe, cadceeddu ha inaga qabowdee, inoo yara kaadi, waynu tegiye." Hadalkaas Cali ayaa Samatar ka keenay tixdan soo socota ee murugada iyo gocashada miirana, hilaadana ku beegan 1979-kii, isagoo markaas coobir ah. Marka hore wuxuu inankiisa iyo innagaba u sheegayaa inuu taag dareeyey oo haddana uu indhayareeyey, sidaa darteedna iftiina mooyee aanu hadda socod habeennimo awoodi karin, oo wuu gaboobay mooyee hadduu sidiisii hore ahaan lahaa inaanu guure iyo habeen gudba ka baqeen looguna tiitiileeyeen. Waaguu xoogga lahaa wuxuuba ahaa orod iyo socodba markii lagu gaari waayey ninkii ay bulshadiisu Goodfiin ku naanaysi jirtay. Tusaale uu miyiga Soomaalida ka bartay ayuu inagu dareensiinayaa tabardarradii maantaas haysay iyo halkii ay ka maraysay. Wuxuu ina barayaa markay bahalka aragto ugaarta midda ugu xoogga yari inay ugu hor cararto, iyada oo ka baqaysa haddii ay markiiba ordi weydo in bahalku iyada qabsado. Isaguna sidaas kama fogo oo haddii ay qorraxdu dhacdo oo uu socod maago, waxay u dhowdahay inuu geedaha ka kor dhaco, dabadeedna ay maryaha ka jeexjeexaan amaba ay kala haraan. Qaybta hore ee gabayga arrimahaasna uu kaga hadlay ayuu ku yidhi: cawshiya biciidkaba haddii cadow u soo muuqdo, waxaa carara Caliyow ugaadhkeeda caata ahe, cishaan gudi lahaa waayadan cagaha waalaay. Casar haddaanan tegin meel dhow baan ku cadilmaayaaye, cadaadda iyo dhiraha la tegi calaaladaydiiye, intaan ciduhu kala seexan baan caymo leeyahay, mar haddii carruuruhu gam'aan ciyawu ii yeeri. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.